Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadaha ku guulaystay laba mashruuc oo loo hirgelinayo dowladda. Kudhawaaqitaanka shirkadahan waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani oo iyagu goobjoog ka ahaa. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, isagoona ku dhawaaqay shirkadaha ku guulaystay mashaariicahani.
Aynu saako Arbacaa u ballansanayn go-aanka baysta ahaa ciddii ku guulaysatay labadii qandaraas kadood. Saddex ayaa habsaamay, afar ayaa soo xaadiray. Waxaa ku guulaystay dhaamka inuu qodo Tawakal Earth Construction. Qandaraaska labaad, timirta loo doonayay dowladda, waxaa ku soo tartamay 13 shirkadood. Waxaa habsaamay saddex shirkadood, waxaa soo xaadiray 10 shirkadood. Lix shirkadood ayaa yidhi waxaanu haynaa timirtii oo waynoo taallaa. Afar shirkadoodna waxay yidhaahdeen way soo socotaa, nooma taallo. Lixdii yidhi waynoo taallaa, shan ka mid ah ayaanu u tagnay bakhaaradoodii iyo istoodhadoodii iyo dekedda oo ay sheegeen inay u taallo, halka shirkaddii lixaad moobilkeedii uu xidhnaa oo aan lasoo booqan. Shanta shirkadood ee aanu soo eegnay waxay kala yihiin Tawfiiq, Caalami, Horseed, East and West, Kaarshe. Laba ka mid ah timirta ma yahayn markii lasoo booqday bakhaaradii iyo istoodhadii. Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay Kaarshe Company, tirada uu hayay awgeed iyo shuruudihii kale uu buuxiyey. Ciddii cabatin ka qabta go-aankaa guddida, guddidu way dhegaysan doontaa.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shirkadaha kasoo qayb galay tartankani, iyaga oona sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijadan kasoo baxday guddiga qandaraasyada qaranka.
Tartanka dee kolley ninunbaa ku guulaysan lahaa, Maxamuud Xasan, shirkadda guddoomiye ka ah Kaarshe, waa u hambalyeynaya, waa u baarigayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ku fududeeyo. Annaguna waa ku qanacsanahay, inkastay tahay darbaddii noogu horreysay, si cadaalad ay u dhacday, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Anoo ah shirkadda Kaarshay ku guulaysatay qandaraaskan maanta bisha Ramadaan ee ciidanka qaranka timirta, insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa. Horena waan ugu guuleysanaa, marna laga guulaystana way jirtay, mar imanka ugu dambeyso aynu u fadhinaa. Insha Allahu tacaala waa dadaalaynaa, timir wanaagsan tayo laban keeni doonaa ciidanka. Wax cabashaana ma maqli doontaan, guddi waan idin ballan qaadaynaa. Shirkad ahaan aad iyo aad baynu dadaali doonaa.
Waxaan ku tartanay maaragtay timirta, qandaraaskan timirta ah. Waxaanaan nahay qolada maaragtay insha Allahu tacaala yani aan helin, laakiin 100% waan hambalyaynayaa guddidana, waan hambalyaynayaa shirkadana, waan hambalyaynayaa. Tii shirkaddii ku guulaystana waxaan leeyahay Allah u barakeeyo. Annaga intayada kalena insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay idankiisa annaguna kuwa dambaan ku guulaysan doonaa, waanaan ku qanacsannahay. Anigu kolleyba waxaan haddaan shirkad ahaan 100%, 100% waan ku qanacsanahay insha Allahu tacaala. Sidaasna waa ku qaadanay, raallina waa ku nahay insha Allahu tacaala. Kii helena Allah u barakeeyo.